بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa igu kalifay inaan halkan soo fadhiisto oo aan dhibaato i haysata ka hadlo. Waxaa magacaygu yahay Shide Cabdi Maxamuud. 34 sano ayaan ka shaqeeyey Hotel Sheraton sociétégaas, intii chambre dowladda ahayd ee commerce xukumaysay ee tan dambe. Waxaa dhacday qadar Ilaahay, 2018-kii ayuu xanuun i asiibay. Xanuunkii anoo dhowr bilood buka ayay shirkaddu ay mishaarkii iga joojisay oo jeexis sugayaba. Dabadeed maxaa dhacay baan idhi, dacwaddaadii wasaaradda u dirnay baa la yidhi. Markii aan yar ladnaaday ayaan wasaaradda tegey. Waxaan ugu tegey wasiirkii cusbaa ee wakhtigaa bilaabay shaqada ee Cusmaan Biiq baan ugu tegey. Wasiirkaasi markii aan inaan u galo oo aan dacwaddayda u sheega aan doono, waxba fursad waan u waayey. Waan socday, prime ministerkaan u tegey, ra'iisul wasaaraha ayaan u tegey. Waxaa dhacday, ra'iisul wasaarihii wuxuu iga yidhi, hortayda intuu kula hadlay ayuu u teg yidhi, ninkaa dacwaddiisana wax ka qabo. Waan u soo dhaadhacay wasiirkii, waan u imiday shaqada. Wuxuu yidhi, waxba liima sheegin aniga, waan iska noqday. Ayaantii dambe ra'iisul wasaarihii baan ku noqday. Ra'iisul wasaarihii markaan u sheegay maxaa dhacay, wuu u yeedhay wasiirkii, wuu la hadlay, iisoo fuul buu yidhi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu wasiirkii yimiday, warqaddii buu dhiibay oo ninkan dhibaataysan maxaad arrinkiisa wax uga qaban laadahay? Waan eegi buu yidhi. Muddo haddana sidii kolba ayaanba af gooniya wasiirkii uu igala hadlayey. Waxa dhacday maalin wuxuu yidhi, anigu shirkadaha waxba hataabsan baa la yidhi, waxba ma qaban karaya, iska soco, salaama. Waan socday, waxaan sameeyey, madaxweynaha ayaan courrier u qoray. Courriergii madaxweynuhu gaadhay. Waa la ii soo sheegay in amar la bixiyo arrinkaa wasiirka gal la yidhi. Directeur de cabinetguna warqad buu soo qoray oo arrinkaa kaga hadlayo, uu u soo diray wasaaraddii shaqada. Wasiirkii baan isku aragnay cité-ga isagoo bureau ka soo baxaya. Wuxuu iga yidhi, dacwad baad dusha igaga keentay. Waxaan ka idhi, dee sannad iyo badh baan ku daba meeraysanayey, waxba waa damayn weyday, waxba ma qaban karaatee. Dee ciddii waddankan xakuntay ee madaxweynaha shicibku talada ay u dhiibteen ayaan dee maaragtay aan gaadhay. Bal wakaase iminka bal dee waxaad maxaad qaban kari, waxbaan dhammayn buu yidhi. Ha socoto, ha socoto, annahan ku dul daalo. 2 san iyo badh markay socotay ayaan yuu maalin yidhi, shirkaddii baan u yeedhayaa iyo lawyerkoogii, avocatgoogii. Shirkaddii iyo avocatgii baa u yimiday. Markay ka baxeen baan u galay wasiirka, haye, maxaad haysaa? Toddobaad baan sugaynaya, hawshaada way dhammaan buu yidhi. Waan sugay, waan u soo noqday. Wuxuu iga yidhi wasiirkii, waa markii dib wasiirada dib loo remaniement-ga la sameeyey ee doorashadii madaxweynaha dabadeed, Abriil dabeeqadii baan u imiday. Wuxuu iga yidhi, arrinkaagii anu waxaan iskaga diray maxkamad iyo dhul baan u diray, nin baan u diray, ninkaabaa dhammayn doona. Waxay ka dhigan tahay intaa 2 sano iyo badh, 3 sanoo waxyarla ayaan daba socday wasiirkaas. Waan yaabay, kolbarajo sugu madaxweynihii gaadh meel ka sarraysa oo la gaadho waddanka dee madaxweyne ahayn ma jiro. Ra'iisul wasaarihii wakaa dhowr jeer buu iyuu tallaabay qaaday. Nasiib darro wasiirkii waxba uu dhaqaaqi waayey. Waxaa cajiiba, ani xanuun halisa ay haya. Xanuunkii 2 sano, 3 sano iminka ayaa laga joogaa, kombiidka uu igu sii siyaaday, halis baan kusii suganahay. Marka waxa weeyaan 35 sano, 34 sano adoo shaqeeyey oo xaquuqdaadii 2013-kii dhibaatooyin baa shaqaalahana qabsaday. Wasiiradii wakhtigaa iyo wasiirkii shaqada iyo ra'iisul wasaarihii markaan gaadhnay waxba socon waayeen, madaxtooyadana dacwad u dirnay, waa lanoo yeedho, waa lana qaabilay. Arrankii shaqaale shaqada laga eriyey iyo dad bilaa xaquuq ahaa iyo kuwo kale toddobaad baa lagu dhameeyey. Dadka ayaa tala isna siiyo yidhi, wax madaxweynihii xaajiyadda gaadha maahae, meeshan waxba ma dhammaadaan. Waan gaadhnay, waxbaa dhammaaday. Markii maanta 5 sano dabadeed, wakhtigaa 2018-kii, 13-kii bayd wakhtigaa ayaan dacwaddii haddana sidii u baana qabsatay. Ra'iisul wasaare ixtiraam weyn baan u hayaa, prime ministerka, j'ai beaucoup de respect, dadaal badan buu ila sameeyey. Xaggii wasiirkii hore ee shaqada ee Cusmaan ayaa arrinkaasi waxba ka dhaqaaqi waayey. Waxaa dhacday nasiib darrada nagu dhacday, Waxaas cadaalad waxaa eeg intaa uusan annakoo shaqayna waa xaquuq shaqaba shirkadda kama doonayno. Waxa wasaaraddu inay shirkadda dadka loo shaqeeyo iyo shaqaalaha kale dhexdhexaadiso oo ay dee wax kala samayso oo adaa gardarnaa ba adu qaado waxaa aba sidaas. Waxa weeyaan waxaan ka weynay cid cadaaladdii noo fulisayaan weynay. Waxa weeyaan xanuun baa nahaya, xaalkeegu ma garanayna, Ilaahay baa garanaya. Doktoradu waxay iga yidhahdeen haddii muddo sida ugu dhaqsaha badan dibaddu bixi weydi, koomo inaad gashay iyaad ku dhowdahay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa xaquuqdayda 34 sanaan shaqeeyey in shirkadda layga siiyo, in caafimaad sidaan u helana in dibad lay diro. 34 sano ayaa caymiska shaqaalaha aan ku jiray, xaq xaquuq baan u leeyahay in dibad lay diro. Waxa weeyaan waa wixii yaraayee ugu sokeeyey. Waxaan laanahay silacaaya dhibaatadana gaadhay. Qadarka Ilaahay wuxuu keena waan aaminsannahay, ee waxaan diidnay shacatadka ayaan diidannahay iyo cadaalad darrada. Waxaan is leenahay iminka annakii dhibaatana gaadhay, ubadkayaga xaalku siduu noqon doonaa sistemka hadduu sidaan u socdo? Wax weeyaan madaxweynihii wixii ka soo baxay ee uu amar bixiye ee gaadhay, cid walba madaxweyne ma gaadho. Sida warqad ugu tegto way adag tahay, say dadku ugu fariin ku geen way adag tahay. Wixii madaxweyne gaadhay markuu dhammaan waayey, waddanka maxaan rajaynaa? Siduu xaalku yahay? Sidee wax noqonayaan? Ilaahay baa weyne. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa arrinkaygaas. Nin aabbo siddeed ciyaal ayaan ahay, aadaan u dhibaataysanahay, inuu arrinkayga wax ka qabto ayaan rajaynayaa, ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.